أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, naga dhigay dad islaama, gaar ahaan dadka islaamkaan la hadlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa jimcahan kheyrka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkiisa na siin doono. Waxaan leeyahay muslimiinta jimca mubaarak insha Allahu tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan dadka wax anfacaya. Axaba annaasu ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa loogu jecel badanya waxaa ka mid ah dadka dadka anfaca. Marka wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Marka waani waanidu waxay anfacaysaa dadka muuminiinta ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala inaan ka hadlo qofka hadduu ka shakiyo ama uu dareemayo in loo sameeyey sixir saasoo kale ama xasad in loo sameeyo hadduu dareemayo qofka, insha Allahu tacaala waxaa ay maaragtay nafsadiisa cid u dhantahay ma jirto. Maaha inaad ku orodo maaragtay shifo ama aad tiraado sheekh rusheeyaha lii geeyo ama qof kale maaratay saas maaragtay ma aha. Waxaa ku qeyr badan adiga inaad Qur-aanka akhrisato. Adiga nafsadaada inaad Qur-aanka akhrisato ayaa ku qeyr badan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa lagaa rabaa inaad ku celceliso 51 jeer adoo weyse qaba oo daahira, qiblada u jeestay, laba ragco sunnaa tukaday, deedna caagad biya issoo hordhigay, markaana ku akhriyey 51 jeer aayaddan Qur-aanka ah. Maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu burburinayaa wax allaale wixii jirkaaga ku jira. Ilaahay baa ka sifaynaya oo ka saaraya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, Qur-aankiisa wax la mid ahi ma jiraan. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. In sha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa jala jalaaluhu qof walba oo muslima oo maaragtay akhrista aayadda Qur-aanka ah, sida aan u arkay ama maaragtay ama ay tahayba, maaragtay Nabiyullaahi Muusa markii ay suxarada iska hor yimaadeen ayaa la yiri, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waxay tuurteen suxaradii ayaa tuuratay. Falamaa alqow, markay tuurteen suxaradii sixirkoodii, xibaalahum cisiyahum, ma arkaysa, xargahoodii waxay soo dhodhoobeen isku soo mamaleegeen, markay tuurteen oo ay masas halaqya ay noqdeen oo maarata jidka ku ordaya ayaa maaragtay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: waxaad la timaadeen sixir weyn baad samayseen, laakiin Ilaahay baa burinaya, Ilaahay baa burburinaya o baabi'inaya, Ilaahay baa burburinaya o baabi'inaya. Marka qof walbo sixirka sameeya ama ku howla inuu sixirka sameeyo, waxaan leeyahay Ilaahay baa burburinaya o baabi'inaya. Sixirkan waa wax jira wey, walaalayaal. Ilaahay baa uga hadlay Qur-aanka, 60 jeer ayaa lagu dhawaaqay qowlkan ah sixirka. Ereyga sixir 60 jeer ayuu kusoo noqday Qur-aanka, ma arkaysaa? Marka Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wax jira, qof inkiri karana ma jiro. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah, waxay tirahdaa: ani waxaas mama aaminsaniba, ma aaminsani. Haddaadan aaminsanayn diinta Islaamka, miyaadan aaminsanayn? Diinteennaa noo sheegtay sixirka inuu jiro, waxaa la ysaga daweeyena diinteennaa noo sheegtay. Marka qof walba muslima waxaan leeyahay diintaada ku kalsoonow, diintaada ku kalsoonow. Oo dadka maanta haddii, walaalayaa, diinta ay ku kalsoon yihiin, Suuratulfaatixa hadday isku akhriyeen xitaa iyadaasaa ku filnaan lahayd, ma arkaysa? Maxaa yeele Faatixada nabigeena sal Allahu alay slam wuxuu ku sheegay inay u tahay dadka muslimiinta ah dawo inay u tahay buu sheegay, ma arkaysa? Ma arkaysa?
Oo cudur walba haddana ay dawo ka tahay Suurat Alfaatixa, ma arkaysa walaalayaal? Haddaad si dhab ah oo niyada aad u akhrisato Suurat Alfaatixa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu shaafinaya, bal Ilahay waa kugu kaafinaya, ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, caafimaad taama Allah ina siiyo. Waxaan maanta mawduucan ku saabsan yahay haddaad jirkaaga ka dareemayso sixir ama isleedahay ama wax laguu sameeyo. Dadku maanta malamaladaasay ku jiraan, ama hadday arrintaadu tahay, waxaa weeye isku day inaad akhrisato aayadda 51 jeer. Falamaa alqow ka bilaaw, ma arkaysa? Mufsidiina waa meesha ku dhammaanaysa, waa aayaddaas. Marka ku tufo weelka, ku tufo weelka, ku tufo 51 jeer ku tuf, deedna cab. Marka haddaad awoodana ku qubayso, baaldi soo qaad, biyo kusoo shub tahliisha aad tufatay, qaybna cab, ma arkaysa? Qaybta kale ku shub marka weelka dushiisa asasoo biyo ku jiraan, deedna ku mayro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad dareemaysa Ilahay waa kaa dejinayaa, hadday sixir yihiin iyo hadday shaki yihiinba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shakiga Allah inaga saaro. Qof walba oo adigaa isku filan, adigaa ah qof maaragtay ruqyada akhriya, adigaa ah maaragtay inaad shardi ma aha inaad ku ororodo dadkan maaragtay masaakiinta ee waxba aan hayn, oo aniga aan ka mid ahay, waxba ma hayo. Marka Allah idin shaafiyo walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah walaalayaal.